Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay go'aamadii ugu adkaa 12 bilood oo uu talada hayay, waxaana ay hogaamintiisu ku soo beegantay xilli jabhado hubaysani ay ka dagaalamayeen gobollada bariga Somaliland, xilli uu hubku shacabka gacantooda galay, hanaankii ciidamada militariga Somalilandna uu burburay. Waxay ahayd wakhti haybhayb loo kala fadhiyo oo ishaysashada Somaliland ay meesha kasii baxayso. Haddaba ma ku baasay madaxweyne Ciro imtixaankii hogaamineed muddo 12 bilood ah? Maxayse yihiin shanta arrimood ee uu kaga duwan yahay madaxdii hore ee Somaliland soo hogaamisay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 12-kii bishii 12aad ee sanadkii 2024-kii ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la wareegay talada waddanka, iyada oo laga dhigay bartilmaameedka koowaad, mudnaan buuxdana la siiyey nabadgelyada iyo xoojinta ammaanka Somaliland, iyadoo ugu horreyntiiba loo dhagax qaatay colaadihii gobollada bariga ka aloosnaa sidii loo soo afjari lahaa iyo jabhado hubku gacanta u galay sidii loo qaramayn lahaa. Waxaana madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta uu igmaday ee ka tirsan xukuumaddiisu ay cagta saareen dhaba nabadeed oo la isugu soo dhoweynayo shacabka Somaliland. Waxa uu horkacay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro gogol nabadeed oo la dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo la isugu keenay shacabka gobolka Sanaag oo markaasi kala maqnaa, waana tallaabo si weyn uga qayb qaadanaysa ishaysashada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaatay markii ugu horreysay go'aan nabadda, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii talada Somaliland haya ee ugu horreeyey ee sidan oo kale nabadda u hogaamiya. Waxaana waanwaantaasi is-afgarad lagaga gaadhay xurguftii magaalada Ceerigaabo oo gacanka hadal gaadhay. Sida oo kalena waxaa soo noqday gogoshaasi nabadeed kadib beelihii halkaasi ku kala guuray, iyadoo gobollada bariga Somalilandna xilligaasi lasoo afjaray colaadihii hubaysnaa iyo jabhadihii ka dagaalamayay halkaasi. Waxaana la xaqiijiyey amni iyo nabadgelyo inay ku naalooto Jamhuuriyadda Somaliland. Waana tallaabada koowaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku guulaystay muddo 12 bilood ah oo uu talada hayay. Lambar 2, waxa ay xukuumaddu hirgelisay muddadaasi 12-ka bilood ee ay talada haysay ciidamadii ugu badnaa ee la qarameeyo Somaliland intii ay jirtay muddo 34 sannadood ah. Jabhadihii midaniga ahaa ee ka dagaalamayay gobollada bariga ah ee difaaca kaga jiray markii uu ciidankii militariga Somaliland meesha ka baxay ayaa xukuumaddu waxa ay ku guulaysatay qarameyntooda iyo in loo qaabeeyo ciidan qaran. Cududa ciidan ayaa ah awoodda waddan waliba ku faano, waxaana ay siisay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro daryeel gaar ah marka la eego tallaabooyinka ay qaaday muddo 12 bilood ah, iyadoo madaxweynuhu markii ugu horreysayba mushahar kordhin u sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay samaysay tiro koob casri ah, kaasi oo ka qayb qaadanaya horumarinta iyo tayeynta ciidamada Somaliland. Tababaro casri ah oo la tallaabsanaya dunida dhijitaalka ah ee aynu ku noolnahay 2025 ayaa loo sameeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland muddadaasi 12-ka bilood ah, waxaana ay noqonaysaa tallaabo kale oo ay ku guulaysatay xukuumaddu muddo 360 habeen ah, taasi oo daryeelka ugu badan ay ku siisay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Lambar 3, hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku guulaysatay adeegyada aasaasiga ah iyo daryeelka bulshada muddadaasi 12-ka bilood ah ee uu talada hayay, waxaana markii ugu horreysay ay hirgelisay xukuumaddu tamar jaban inay helaan shacabka Somaliland. Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somalilandna waxaa laga sameeyey qiimo dhimis dhinaca leyrka ah iyo in loo sameeyo tamarta qiimo go'an oo ay dadka danyarta ah ee Somaliland awoodi karaan. Magaalada Berbera oo ahayd tan ugu leyrka qaalisan magaalooyinka Somaliland ayaa haatan noqotay tan ugu tamarta jaban, waana magaalo xeebeed isticmaalka leyrku uu kaga jiro kaalinta koowaad. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu muddada 12-ka bilood ah uu hirgeliyey ballanqaadkiisa qaybihii ugu waaweynaa, iyadoo mashaariicdii ugu tirada badnayd laga dhagax dhigay magaalooyinka waaweyn iyo gobollada Somaliland. Gobollada bariga ah oo lasoo gaadhsiinayo kuwa galbeedka ayaana waxa ay heleen daryeel gaar ah oo dowladnimo, kaasi oo aanay hore u arki jirin. Biyo ballaadhinta, shaqo abuurka iyo maalgashiga Somaliland ayaa kor loo qaaday, iyadoo ay xukuumaddu shirar waaweyn ugu golaysay sidii ay u guulaysan lahaayeen adeegyada bulshadu lagama maarmaanka u ah. Caafimaadka ayaa kor loo qaaday, waxaana la dhagax dhigay isbitaalka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo la casriyeynayo mid ku filan baahida caafimaad ee ay qabto caasimadda Somaliland. Lambar 4, muddo 12 bilood ah oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ka arriminaysay Somaliland ayaa waxa ay ka qaaday tallaabooyin lagu tanaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Iyadoo uu madaxweynuhu saaxiibo cusub Somaliland u abuuray, halka saaxiibadii horena lasii dardargeliyey wada shaqayntii diblomaasiyadeed ee ka dhexaysay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safarro ku kala bixiyey waddamo kala duwan oo dalka dibaddiisa ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo laga takhalusay diblomaasiyaddii daaha furnayd ee dibadda tiilay, waxaana lagu bedelay hogaamin diblomaasiyadeed iyo shaqooyin hagar la'aan u socda, kuwaasi oo daaha dabadiisa ah. Lambar 5, kor u qaadista dhaqaalaha Somaliland oo kaalin muhiim ah ku jira ayay xukuumadda Somaliland muhiimad gaara siisay muddada 12-ka bilood ah, iyadoo la ibo furay mashaariicdii ugu badnayd ee maalgashi Somaliland gudaheeda, iyadoo si gaara miisaanka loo saaray maalgashi dabadeed inay Somaliland hesho, lasoo saaro macdanta iyo tamarta ceegaaga ee shacabku ay ka qatan yihiin, diiraddana la saaro meelaha daldalooladu ay ka jiraan ee dhaqaaluhu uu kor uga kici laayahay, iyadoo kor u qaadidda dhaqaalaha laga gaadhay natiijooyin la taaban karo muddo 12 bilood ah. Marka la isku daro shantan tallaabo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka qaaday adeegyada aasaasiga ah iyo tiirarka muhiimka ah ee Somaliland, ayaa waxay muujinaysaa inuu ku baasay itixaankii hogaamineed ee Somaliland muddadaasi uu xilka hayay.